Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xoogaa safar baan iskaga jiraa. Waxaan ama daawaday xalayna, waxaan daawaday islaamo Dayniile ka soo qaylinaya. Caawana waxaan daawaday odayaal Dayniile ka soo qaylinaya. Laba kalmaan rabaa inaan idhaahdo. Nimankaa qaylinaya ee ujeedka u qaylinayeen wax kale ma ahayn, Al-Shabaab dallaayey, mujrimiinah, dhiig bini aadan ku qubaystay, aan mar ahayn, laba ahayn, saddexna ahayn, bay u doodayeen oo qabiil ahaan ku difaacayeen. Waxaan la hadlayaa waa isgaranaysaan, waa dadkii rag iyo dumarba lahaa ee beesha Murursade u hadlayey. Laba kalmaan idin leeyahay, rag iyo dumar waxaa rabtaan ahaada. Goodigiinnaan arkay, dhaartiinnaan arkay, bilisbilistiinna iyo oohintiinnaan arkay. Laba kalmaan idin dhahayaa, Allah idinku daweeyo. Horta mid waa idiin horumarinayaa, waxaan idiin horumarinayaa kelmad baan idiin horumarinayaa aad ku quus qaadataan. Kelmaddaasi maxay tahay? Nin haruur beeranaya, haruur nin beeranaya, nin shimbiro ka baqaya, shimbiro nin ka baqayaay horta haruur ma beerto. Puntlantan iyo waa waray iyo reer hebelow iyo haddaad dishaan iyo waxbaan layn doonnaa. Horta waxaan idinka leeyahay, nin shimbiro ka baqayaay haruur ma beerto. Nin ka baqaya habar Dayniile ka ooyeysa iyo oday Dayniile ka ooyaya oo Al-Shabaab u doodaya, haddaannu horta fute ka dadanayno ama hadalkiinnu qiima noo leeyahay, inta barqadii soo xidhxirno kuwii horoo kuwa iyagu ka buuxeen macaa iyo kuwa hadda taaganna maxkamad maannu saarneen, caalamka iyo shaashadahana ma aannu hor keenneen. Kuwii horena inta saa u safno, dhashiike iyo aake iyo haddii Alla ku roon yahay iyo bekaim lama aanu istaagneen oo iyagoo niikinaya idinma aanu soo sawirneen. Waa meeshaan idinka leeyahay, nin shimbire ka baqaya haruur ma beerto. Nin habar Dayniilay, oday Dayniile ka qaqaqaqleh qaqaqa ku haya, oo aan ognahay habarta iyo odagaba in Calidheere yidhi halla oo qayliya oo kataarka qabiilka garaaxa oo wiilasheennii ay ku haya, aan ognahay in Calidheere ay soo diray. Horta haddaannu Calidheere iyo wuxuu soo riixayo ka baqayno, horta Al-Shabaab lamaanu dirirneen, cadowna kamaanu dhiganneen, mana aanu warjeefneen, ummadda Soomaaliyeedna ogamaanan haddii cadgoyneen ama ummadda Soomaaliyeed ogamaana aarneen. Taas hortaan idin leeyahay, Allah idinku daweeyo kuna quusta. Haddaa wax dili lahaydeen, haddaad boodboodi lahaydeen iyo haddaad galgalan lahaydeenba, idinka idin taalla. Mid kalena waa idin leeyahay, Muqdisho iyo Garowe tusaalaha dhow ay ku kala beddelan yihiin wax kala maaha. Garowe waxaa laga xukumaa Puntland. Gaalkacyo rag baa lagu qabtay 18. 18kaasi 10ku waxay ahaayeen Daarood bay ahaayeen 10ku. Majeerteen ha u badnaado, Cumar Maxamuudka degaayo kuwa qaqabtoo toganaya ha u badnaadaan. Haddana maxaa Puntland lagaga noolyahay? Maxaa Puntland oga yaalla Al-Shabaab? Miyaa shan Cumar Maxamuudaasku maalin la qisaasaye oo aan wada garanayno ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebele, miyaad aragteen habar baroonasana weelkaygii baa khalad lagu dilay? Miyaad aragteen? Ma kuwaa miyaan habari dhalin? Ma jeerteenkii kaleo meesha lagu laayay miyaa habari dhalin? Leelkasihii la laayey miyaa habari dhalin? Haddii aan lakuu ron yahay ogaadeenkii la laayay miyaa habar dhalin? Kuwa Dhulbaantaabaa ku jira miyaa habar dhalin? Adeer, waxaan idinku dhaannaa cadowga argagixisadu cadow bay noota, nalama dhalan, ma aanu dhalin, ma naqaan. Maalinta aanu caddayn ku maalinta aanu caddayn ku qabanno qoortaa hor dhigna. Anoo kuwaygii laayey oo birta ka warjeefay kulligoodna aan u garanay inay hebel inay hebel u garanayo, kuwaaga waxaa jaq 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 u tidhaahday waa kuwa ayaan darro. Horta in hadalku idinka baxaa idmanayd, habruhu inay ooyaan oo issoo duwaan baa idmanayd, odayaashuna inay calcalaan baa idmanayd. Idan kalena kuma imaanay, idan Alla kuma imaane, idan Calidheeray ku yimaadeen. Calidheer aan soo diray. Taas waa mid.
Tan labaad, Gaalkacyuu ka shaqaynayay. War Muqdisho shaqada uu ka waayo Gaalkacyo ka soo raadiyey, ma ii sheegi kadhaa eed? Awow, ma ii sheegi kadhaa? Adeer, ma ii sheegi kadhaa? Adeerayaalow, carruurtiinna haddaad le marka ku haysta beledkiinna kana warqaba waxay yihiin. 10 sano kaa maqnaa, muxuu ka shaqay? Hilib luu ahaa, hilibla wuu ahaa, laakiin laba hilibba wuu gadi jiray. Hilibka Mudug dadka jooga hilibkoodana waa gadan jiray, waa cuni jiray, oo lacagta biilku kuu soo diri jiray oo adiga kugu biili jiray. Hilible kala waayo, hilibka xoolahana waa qali jir. Laba hilible kaala kala saar adugu, laba hilible kaala kala saar. Koonfuray middaan idiin sheegaya oo Xamaray middaan idiin sheegaya. Waxa dhibaa hal dhib baa idin haysta, hal dhib. Dhibkayda haystaa wuxuu yahay, war maanta horta ma ogtihiin habraha is oohinaya hadalkooda tusaalaha idinkaga filan? Cali Dheere haddii caawa la soo qabto, waa Cali Dheere oo caan oo aad taqaanaan, haddii caawa la soo qabto hooy oo la waa la tooganaya, hooyadii ma waxay isleedahay dhahay? Ma waxaa ka sugaysaa hooyadii inaad tidhaahdo saxda? Waxaa idinku jira Awmasuuroo xidhan, kuwa habeen iyo maalin u mudaharaada, Awmasuuray, Awmasuuray ku haya baa idinku jira. Xasan Sheekh muxuu ahaa odaygii ahaa Xasan Daahir Aweys, kuwa u doodo u hadla oo waa xiran yahay ku haya baa idinku jira. Halka cibaaro idin haysatana wax kale maaha, anaa caawa idiin sheegaya, i dhegaysta, dhagihiinana geliya. Hal cibaaro idin haysto wax kale maaha, waxa Shabaabka asaga iyo aabbihii, wiilkuna dawladda u shaqeey. Waxaa laga yaabaa odagu inuu dawladda u shaqeeyo, wiilkuna Al-Shabaab u shaqeeyo, isku gurina ay habeenkii wada seexdaan, isna og yihiin, midna subax xagga u jarmaado bariiska u raadsado, midna xagga kale bariiska u raadsado. Intaasaa idin haysata. Annaga taasnala kama helo. Qofku hadduu Al-Shabaab yahay, hooyadiina Allaha ka dhige ay aragto, dhegtay soo qabataa, wiilkaygu waa ka mid tirada Al-Shabaab buu ah. Tusaale waxaa kuu filan intii halkaa lagu toogtay, annagaa ugu badnay wixii la toogtay. Miyaad aragteen habar ooyeysay, oday ooyaya? Miyaad aragteen? Mayna arag, mayna arag. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Dhibaato idinka bixi mayso, khalkhal idinka bixi mayo, amni darro idinka bixi mayso, qarax idinka bixi mayo inta aad Al-Shabaabka gudaha ku haysataan. Inta Calidheere idin joojogalaynayo oo nabadoonnadiina inta waco uu dhahayo orda hadlo, waxaad tidhaahdaan hebel hebel ree hebel buu ahaayo, Suxbe Ibraahim buu ahaa. Bal odayaashaa hadlayey ee calandaadiga ahaa ee cayga daadinayey ee asaagood la mariyo dhammaaday ee islaamahoodii Al-Shabaab haysto ee haddii Alla ku roya gabdhahoodii Al-Shabaab ku faytaan oo futada ka waso. Bal qoodhaa iyo xeradaa caawa muxuu ka og yahay wiilka uu qabiilka ugu doodayo? Wiilka uu qabiilka ugu doodayo muxuu ka ogaa xaaladdiis? Miyuu ka warqabaa? Ma Al-Shabaab baa midda kale nabadoon ka warqabaa? Ma Al-Shabaab baa hooya ka warqabtaa? Ma Al-Shaydaan iyo Alqushaash baa ehel ka warqabaa? War orda sidaasu dhaama, orda sidaasu dhaama. War tusaale waxaa idinkugu filan kuwa maanta u bannaan baxaya. Wallaahi, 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 wallaahi baan ku dhaartay, haddii qorraxdu la yidhaahdo subaxi xagga ka soo baxaysa, kuwaasi waa ku dooyeen, waana la dilaya, waa ku daayeen, waana la dilaya. Waxba hadda qabiilha soo marinina. Haddii Alla ku roya baalka, haddii Alla ku royahay ree hebel baa wax tooganaya, ree hebel baan dilayna. War waxa idin dagaloa heshaan, war wixii idin dagaloa heshaan dila. War haddaad dhiig bini aadan u oomantihiin oo qof miskiina dhiiggiis u oomantihiin, war adeer dila. Annagu kuwaan mujrimiin baan u naqaanaa, naf iyo maal waxaan lahayn baabi'iyeen, wax garadka iyagay laayeen. Wallaahi suma wallaahi baanan xataa waxaan hadda qorshaynaynaa oo loo fadhiyaa oo laysku raaci leeyahay inaan xabad lagu dilan la bireeyo. Taasaan ragga qaarkii baraya waxay leeyihin, war xabad ha lagu dilo, idinkuna hala sii daya ka hadlaysaan. Runtaa idiin sheegay, runtaa idiin sheegay. Haddii Al-Shabaabku xaggiinna ree hebel ka yahay, annaga xagga iyaga waxay ka yihiin mujrimiin, khaa'imiin, dhig yacbo, naclatullaahi calayk bay xaggayga ka yihiin. Mudamkoodana waa marinaynaa. Dadkay naga laayeenna qalbadayada kama goyn, quluubtayada waxaa ka sii dhexqaylinaya wixii nin garbood ahaa ee nala ka dilay. Annaga keliya maaha. Marka aniga leeyahay qabiil u hadli mayo anigu oo reebel u hadli mayo, gobolka Mudug baan u hadlayaa oo Hawiye iyo Daarood bale baan u hadlaya, oo aan midna waxgaradkiisi la cafin, midna culimmadiisi la cafin, midna haddii Alla ku royahay aan la baalkiyeen. Laakiin maanta aayaha yagii baan garannay, nabad baannu helnay. Nabadda markaan helnayna cadowgii nagu dhex jiray baannu helnay.
Oo gacantayada ku jira oo aan cafinayn oo aan dilayna, ama Galmudug ha lagu dilo ama Puntland ha lagu dilo, waa isku mid. Waa ka midaysannahay annaga Galmudug. Cadowullah, cadowullah in la warjeefo oo weliba aan xabad lagu diline la kirkiro, surka laga gooyo, waa ka midaysan, waana isla garab taaganna. Dhinacay ka curatana waa loo wada daryaamayaa meel allaala meesha Al-Shabaab joogo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Puntland, waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Mudug, taakuladii iyo dhaqaalihii iyo haddii saadkii ay la garab istaageen ciidamada Galmudug ka dagaalamaya ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Ku quus qaata, ama Murusade ahaw, ama Murursado ahaw, ama Daynila ka qayli, ama haddii Caladheer ha ku soo waco, ama habraystaana ama odayaalistaane, kuwaasi waa dhinteen. Axan kufa haddii Alla ku roon yahay, muxuu ahaa, tacsidooda dhigta, tacsidooda dhigta. Caladheerana u sheega, qabiil ku difaaci weyna dhah. Aad baan idiin salaamaya. Fariintaydaas gaarsiiya, muxuu ahaa, caamadaas caamadu dhashay ee Calidheera fitada ka riixayo ee rag iyo dumarkaba leh ee is oohinaya, fariintayda gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.